Halkan oo ah hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ayuu maantay xilli hore ee ka bilowday kulan u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xubno matalaya Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka. Waxaana falanqeyn dheer kadib halkan lagu gaaray heshiis dhowr qodob ka kooban oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sidoo kale qodobo markaasi qaboojinaya xiisad maalmihii la soo dhaafay ka taagnayd magaalada Muqdisho oo aad looga dareemayay kuna saabsaneyd banaanbaxyo ay ku dhawaaqeen Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka. Qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay shirka waxaa ku jira in la joojiyey banaanbixii beri oo Jimcaha la filayey in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo. Waxaana markii kulanka uu soo dhammaaday warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021 oo berri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xilsaaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay lix. Waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah.
Intaasi kadib madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo iyaguna waawaantan qayb ka ahaa iyo heshiiskan ayaa warbaahinta wadajir ula hadlay.
Xaqiiqdii qof kasta ee wanaagga jecel guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, shirkan maanta laga dhur sugaayey wanaagga laga gaaray iyo isfahamka alla ayaan uga mahad celinaynaa. Wiigga la soo dhaafana waxaan ku mashquushanayn ama qof kasta ee waxgarata ay ku mashquushaneeday kuna fikiraysay sidee lagu gaaraa xal, sidee ummaddan wax dhegaheeda u roon ay ku wada jiri karto xalkeeda lagu gaarahay aheeday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey in caawa laysku afgarto wax walba ee qodob ahay ee laysku soo qaaday si wanaaga in laysku afgartay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa hawshii la isugu yimid oo wakhtiga la rogrogay muddada halkan maanta loo fadhiyey iyo caaway noogu dhammeeyey si guul ah iyo isafgarad. Taas mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib waxaan rabaa halkaan inaan uga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February, mansab kasta iyo magac kasta ay leeyihiin. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Runtii waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay, soo abaabushay, ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay. Inaan idhahdo waa ku mahadsan tihiin, annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarkeennagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa aniga innaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey, dhammaanna mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay, u tanasushay, isaga soo dhowaatay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyaguna hadlay una hadlay dhinaca Golaha Midowga Musharaxiintu waxay dhankooda sheegeen in qodobadan ay yihiin kuwo wax ku ool islamarkaana wax badan ka bedelaya xaaladda maalmihii la soo dhaafay ka jirtay magaalada Muqdisho.
In la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay. Sida communiquega ka muuqatayne waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid maxaanku idhahda raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan deganaanshiyo siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto, haddii alle iyo sharciyad xoog laho ay ka dambeyso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog lahoo maxaanku idhahdaa dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii alla yidhaah.
Aad iyo aad ayaa runtii uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhalan nala furay maanta, ka bixiyey cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo kana garaabay, islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray, haddana aan ku heshiinay in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo.
Ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican oo hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari karo xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in heshiis iyo is-afgarad laga gaaro xaaladda dalka, waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay si wada jira uga shaqeeyaan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho xor, xalaal ah, islamarkaana loo wada dhan yahay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa idiin maqannahay, nagu seexda, waa noo muhiim amniga dalka, waa noo muhiim xorriyatul qowlka, waa noo muhiim inaan dhammaanteen ku noolaano nolol wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddi markaa mas'uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexda u xirno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysneedeen, insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad kusii dhammaysanno inta nooga hartay.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.